Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 1443 oo waafaqsan 9kii bishii koobaad 2022, waxaan halkan ka salaamayaa dadka muslimiinta guud ahaan meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaanan maanta u sidaa arrin aada iyo aada u qiimo badan oo aynu dooneyno Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa inaynu kor ugu qaadno. Waa madarasada boodhkaa iga dambeeya ku qoran. Madarasada waxa dhaha Madarasatu Atawfiiq. Waxay ka mid tahay maraakista iyo xarumaha Qur-aanka Kariimka lagu bartee lagu xifdiyo ee ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Seylada, kuwa ugu nafciga badan ee ardayda aadka u tirada badan ee Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala xifdisan soo saaray. Waxaana madrasadaasi ay ku jirtaa guryo kira ah, waxaana ku cuslaaday kirada iska bixinteedii. Waxaa la go-aansado odayaasha iyo waalidka iyo maamulka madrasadda iyo culimada markay isla eegeen, la isla gartay in dhul loo iibiyo madrasadda halka hadda ay ku jirta aan ka fogeyn, dhulkaasi oo lagu qiimeeyey lacagtiisa ama lagu baayacay $50,000. $50,000 wax fudud marka loo eego tirada dadka aan la hadlaya inta ay leeg tahay. Wakti yaro kooban baynu ku bixin karnaa insha Allah. Dhulkaa markaynu iibino waynu dhisaynaa, Ilaahay baynu tala saaranaynaa. Waa arrin aynu samayn karno. Ilaahay kitaabkiisa meel lagu barta ayaynu samaynaynaa oo waqfi ah oo cidi aanay gooni u lahayn, guddi xaafadiina ay mas-uul ka ahaadaan, laguna qoro meeshaasi inay waqfi tahay, qofna aanu gooni u lahayn. Ubadkeenna, dhalinyarteenna iyo dumarkeenna iyo raggeennuba meelay Ilaahay kitaabkiisa ay ku bartaan. Markaa qofka wax ku darsada insha Allah sadaqa jaariya bay u noqonaysaa, soo sheegay rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Naftaada ugu dar, waalidkaaga ugu dar, kuwa dhintay iyo kuwa geeriyoodayba. Waa kaydkii aakhiro oo aan lagu khasaarahayn. Madrasadda hadda waxaa dhigta 800 oo arday ayaa dhigta oo Qur-aanka Kariimka ku xifdiya. Waa arrin aada u qiimo badan. Waxaanan xogogaal u ahay dadka maamula iyo kuwa wax ka dhigaa maaha meel ay ku shaqaystaan oo xoola ay kasoo galaan, waa meel Ilaahay kitaabkiisa dadka lagu xifdisiiyo.
العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أيام mahad leh ugu horeyn. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa cid kasta oo kiliibkan daawata. Waxa aan ka warramaya madrasada Daaru Towfiiq oo ah madrasad ka furan magaalada Hargeysa, isla markaana furnayd muddo 17 sannadood ah, meel kiraa ku jirtay, isla markaana ardayda 70% meel masaajid dushiya ayay wax ku dhigataa. Waxaa loo baahday marka masaajidkii in lagu ballaariyo meeshii, madrasadiina waxa weeyaan meel cidla ayay isa soo taagtay. Waxaan dhammaan dadka muslimiinta aan ka codsanayaa in madrasadda waxa weeyaan dhismaheeda ay kasoo qayb qaataan, gaar ahaan dhulka loo iibinayo, iyadoo dhismihiina rajo fiican laga qabo oo ballanqaado dad muslimiin ay ballanqaadeen. Maanta baahida u weyne waxay taagan tahay dhulkii. Dhulka waxaa lagu qiimiyey.
Caalamiin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan iskale. Mahaddaa Ilaahay kadib waxaanu leenahay yaa ahlulkhayr, dadka khayrka jeclow, yaa ahlulkhayr. Waxaa jira dad inaad baahida u soo sheegto mooyaane inaad u tilmaanto aan maaragtay rabinba, maxaa yeelay dantiisa ku jirta uu ka dhex arkaya qofkan. Yaa ahlulkhayr, haddaad dantaada ka dhex aragto arrintan aanu ka hadlayno, yaan cidi kaaga dheerayn. Waa madarisad 17-kaa sannadood bay shaqaynaysay. Xagga sare masaajidkay ku shaqaynaysay, cidhiidhi bay noqotay. Waxa loo baahday in dhul loo helo iyadu ay gaar u leedahay oo ummadda iyo dadka da'yarta wax lagu baro. Wax badan oo ka soo baxayna waa jiraan, qaadaadu tiro badan oo ka soo bixi doonaana waa jiraan Ilahay iidankii. Waxaa dhulka la sheegay inuu yahay wuu dhow yahay masaajidkaba. Lacagta la doonaya 50,000 bay ahayd, uma badna, 10 waaba la hayaaba la leeyahay. Waa 40,000, maaha milyan laguma weydiinayo. Haddaad dantaada ka dhex aragto maalmaha yare fursadda ku hadhay, anu waxaan ku odhan lahaa ka faa'iidayso oo maxay samee, xidhiidhun la samee madarisadan iyo gurigaaga maalinta loo baahan yahay aad u baahan tahay. Waa dhismaha quruxda badan, waad aragtaan, kamaradaad ku aragtaa, sidaas quruxda badan baa loo dhisayaa. Qiimo waxay u leedahay maanta inaan koobi karin, laakiin maalintaad waxaaga gashato, anigu ma doonayo inaan barri kaaga sheekeeyo wixii aad helaysay, waayo yaa ahlulkhayr adigaa iiga aqoon badan.
Madrasada tan qiimaha leh waa madaariska Daarul Towfiiq oo aynu runtii ka wada dheragsannahay oo 17 sannadood shaqaynaysay oo ardaydii ka aflaxday ay dadka anfacayaan oo anfaceen. Waxaynu u baahannahay maanta sidaynu madrasadda aynu dhisi lahayn inaynu ka qayb qaadanno iyadoo dhismaheedii raadkeedii la hayo oo dhismaheedii ballanqaadkeedii la hayo, waa in dhulkeedii la helo. Dhulkeedii dhulkii ku filnaa oo madaariskiina oo masaajidkiina la jaara waa $50,000. $50,000 saa horeba loo sheegay hal qof ayaa bixin kara. Waxaanu idinka codsanaynaa dhammaan muslimiinta jooga daafaha dunida, inta la jaarka ah iyo inta reer Hargeysa iyo inta dunida daafaheeda joogtaba, inaad ka soo qayb qaadataan dhismaha madaariska Daaru Tawfiiq oo runtii lagu barto qowlka Ilaahay, Qur-aanka kariimka ah oo aynu kitaabka Ilaahay ku weyneynayno.
Dadka daafaha dunida naga daawanaya, inta afka Soomaaliga ku hadasha, dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel, dadka aakhiradooda jecel inay u hormarsadaan khayr, dadka doonaya in guri Ilaahay jannada uga dhiso, waxaanu ogeysiinaynaa in madrasadan Daarul Tawfiiq ee dhismaheeda aa ka aragtaan sawirka halkan ku qoran la doonayo in la dhiso ama raadadkeedii la hayo lagu daba jiro, laakiin loo la'yahay bogcaddii laga dhisi lahaa, bogcaddaasina ay tahay iib. Bogcaddaas waxay joogtaa sidii hore loo sheegay, qiimaha hore loo idinku soo sheegay $50,000. Wax waa la hayaa, waxna waa la raadinayaa. Waxaanu maanta halkan baaqa uga jeedinaynaa dadka walaalaha ee muxsiniinta ah ee wanaagsan ee khayrka doonaya inay hormarsadaan oo doonaya in Ilaahay maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka ugu daro, inay ka soo qayb galaan madarasadan baanu doonaynaa. Wax yar hadduu ku darsado iyo wax badan haddaad ku darsato iyo haddaad dhammaanteed wada dhisto, waa isku ajar. Qof waliba ajarkii uu geysto ayuu ka helayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, annagana dhawaaqa aanu dhawaaqna Ilaahay ajar naga siiyo.
Anugu waxaan ku darayaa uun shirkadaheenna dalku hadday laba bixiyaan dhismahaasi aroorta u bilaamaya. Waxaan leeyahay cid kasta oo danaynaysa madaraasadda amba danaynaysa kitaabka qur-aanka ah, madaraasaddaa waa inaad gacan ka geysataan, waa in loo kacoo la dhiso, waayo masaajid bay dhakada ka saarantay, masaajidkii iyo way isku geli waayeen ardaydii. Sidaa awgeed waxa ay go'aankii noqday maamulkii madaraasadda Maxamed Yuusuf iyo macallinkii Macallin Sayid iyo culimmadii inaanay ka fursanahayn in madrasadii meel loo dhiso.
Waxaanu halkan aanu markaa uga gudbinaynaa dadka muxsiniinta ah, afkay doonaan ha ku hadlaan, gaar ahaan kuwa afka aynu isku afka nahay, inay nagala qayb qaataan shaygaas iyo arrinka tabarucaadka ah. Waxa wax loo doonayaa waa meel lagu dhiganayo kalaamu rabbulcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.